Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hore waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen inaga wada caafimaad qabnaa, faraxsan, isku wada kalsoon, niyad sami inagu wada kane madasha. Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo caafimaadkeena ku soconnaa balaayooyinka adduunka afeeyey oo dhan inaga nabadgeliyey. Intaanan hadalkayga gelin, waxaan jecelahay, aan waxaan ka soo jeedista bulshadaasun aan waxaan jeclaa in laga hadlo, waxaana rajaynaya in si fiican lagu hadlo, in aniga iyo dadkayga si wanaagsan loogu wada hadlo. Laakiin intaan hadalkayga gelin, waxaan doonayaa inaad si diiran sacabka u garaacdaan ummaddeeda caalamka wada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Taas waxay tusaysaa sababta institutionka Aadam Academy intaasoo sano uu soo rafaadayay. Taas waxay muujinaysaa inaan hayno geedigii saxnaa aan doonayna inuu gaarno muddo. Taas waxaynu tusaysaa inay rajadeedu tahay mid nool. Aadam markaad maqashaan waa magac, laakiin akaademiga horumarinta iyo udoodidda beelahan ama bulshada laga tirada badaya Somaliland, marka inta badan la sheegayo, waa ummad dhaqanku reebay, waa ummad xirfadooda dhaqan lagu saleeyey, waa ummad noloshooda dhaqan lagu saleeyey, waa ummad ku habsaantay dhaqaal ahaan, bulsho ahaan, ummad ahaan, waxbarasho ahaan, arrimaha dhaqan ee aan ku salaysnayn diin, dhaqan iyo waxaan runtii saliya raad midna toona lahayn. Aadam haddaad maqashaan, dhammaanteen waxaan ka wada amanay Aadam, waxaan nahay bini Aadam. Aadamna waxaa laga abuuray ciid. Taas waxay caddaynaysaa waxa la yidhahdo sinaanta, qof qof inaanu ka dheerayn, qof qof inaanu ka wanaagsanayn, qofna inaanu qof ka karaamo badnayn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka waxaad ogaataan in maanta ay institutionka Aadam Academy sababta loo aasaasay ay tahay midnimada, wadajirka, wadalaanshaha iyo quruxda Somaliland, inay Aadam Academy iyo bulshada beelaha Gaboye ka soo jeeda ama loo yaqaan dadka laga tirada badan yahay inay maanta isu soo taageen inay noqdaan dadka ka shaqeeya sinaanta, wada noolaanshaha, midnimada, quruxda Jamhuuriyadda Somaliland. Institutionka Aadam Academy waxaa ugu tafaxaytay iyo bulshadiisuba inay si wada jira uga shaqeeyaan Somaliland iyo aqoonsigeeda, inay si wada jira uga shaqeeyaan Somaliland iyo nabadeeda, inay si wada jira uga shaqeeyaan, inay si wada jira uga shaqeeyaan Somaliland iyo wada socodkeyga. Waxaan doonaynaa inaan dhisno calanka, qaadno, qayb ka ahaano Somaliland midnimadaysan, Somaliland barwaaqaysan, Somaliland dimuqraadiyadda ka qaaday, Somaliland la kala cabanayn, Somaliland dhisan, Somaliland isku wada faraxsanyay, Somaliland sida caawa kursi loo wada fadhiyo, loo wada fadhiyo. Taasi waa institutionka Aadam Academy shaqadiisa. Ma aha shaqa annaga nagu kooban, waa laakiin tay bulshada ay doonayso. Bulshada Gabooye waa bulshahan Somaliland ku lahayn wasiir buuxa, laakiin doonaysa inay hesho wasiir buuxa. Waa bulshahan Somaliland ku lahayn agaasimo guud, laakiin doonaysa inay ku hesho. Waa bulshahan Somaliland ku lahayn guddoomiye gobol, laakiin doonaysa inay hesho. Waa Somaliland bulshahan ku lahayn, maxaa la dhahaa, saraakiisha ciidanka ee qaar sare, laakiin doonaysa inay ku hesho. Waa Somaliland, waa bulshahan Somaliland ku lahayn gobol iyo degmo lagu aqoonsan, laakiin doonaysa martina idinka hesho gobol iyo deegaan iyo meel ay ku wada noolaadaan dadkaas. Halgankani waa halgan maaha kani oo halganka waxaa la dhahdaa markaad cadow iyo maxay iyo heblaaye iska qaadaysaa baa la dhahdaa cadow, laakiin arrinkani waa arrin ummadda reer Somaliland oo dhan, ummadda reer Islaamka oo dhan u yaalla. Arrinkan waxaa ka soo shaqeeya dad badan, arrinkan waxaa kusoo tacabeelay, waqtigooda geliyey dad badan, arrinkan waxaa u dhiig beelay oo dadkooga isku naceen dad badan. Waxaana jecelahay dadka caynkaasa in si diiran oo qalbi wanaaga oo walaaltinimo leh oo dhiiran sacabka loogu garaaco, lana soo dhaweeyo. Aadam Academy waa institution la aasaasay 12-kii, 2010-kii. Kelmadda halkaa ku qoran, dadku waa isku dhoon eh ha dhammaado takoorku, waxaa laga riwaayad laga sameeyey oo sameeyey Axmed Awgeedi markii institutionka la aasaasay. Axmed Awgeedi waa dadka halganka kow ka ahaa. Axmed Awgeedi waa dadka badheedhay. Axmed Awgeedi waa ragga u tafa qaatay inay xayndaabka nolosha aan ku salaysnayn gumaysiga iyo dulmiga iyo nacaybka ku salaysan inuu jabay. Waxaan doonaya si wada jira walaalnimo iyo wanaaga inaad sacab igula dhaweysaan, nooguna mahad celisaan. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Cabdi Madar oo qoray buugga Hiil, isagoo ugu hiilinaya inay dadka ama ku muujinaya buuggiisa dadka inay yihiin dad walaala ah oo wada nool oo waqti oo waxa weeyaan idiinga badan, maxaa la dhahaa, ixtiraam, wada jir, wada naalshiyo wax lamid ah. Inaad isagana sacab iigu garaacdaan weliba si diiran.
Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Xuseen, tan iyo ilaa maanta xusbigiisa asaasay, tan iyo ilaa berigu Somaliland difaacayay, Somaliland difaacidiisa wuxuu ka horeyn jiray qadiyadda ummadayada, inay ummadayada ummadda la mid noqoto, inay ummaddan ummadda soo gaadho, inay ummadda noqoto ummad hesha xaqayga siyaasiga iyo ka bulshada. Waxaa la doonaya guddoomiyaha caawa isaga laftirkiisana inaad sacab ugu garaacdaan, soo dhaweysaan. Waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, waa guddoomiyaha keliya intan anigu aan ogahay, intay bulshadeeda og tahay, manaasibta ugu sarraysa oo ugu sarreeya afhayeenka xusbiga. Waa xusbiga keliya ummaddani ku leedahay mansabyo badan. Taasina waxay muujinaysaa istaanka ama doorku ka taagayay ummaddan iyo kamid ahaanshaha Somaliland, ummaddan iyo dimuqraadiyadda qaabka weli dimuqraadiya. Isagana waxaan doonayaa sacabka ugu soo dhaweysaan iguna mahadcelisa. Wasiiriinta tan iyo maalintii wasiiradda noqotay, tan iyo maalintii xisbiga Waddani ku jirtay, tan iyo maalintii xisbiga Kulmiye kusoo biirtay, waa wasiirad ay ka gooneyd inay iyada laftirkeega bulshada si dhow, si fog iyo si wanaagsanba ula shaqaysa. Iyada laftirkeega waxaan doonaya mudnaan gaara siisa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa in israaciyo timeka ugu kooban awgeed dadkii institutionkan aasaasay, qofkii magacaan sameeyey, Adam oo xigmad badan u taagan, gudoomiyihii hore ahaa oo hadda Ireland nagaga maqan, gudoomiye Liibaan. Waxaan doonayaa sidoo kale xagan ka xuso Khadar Jirde Siciid, afhayeenka Barka Jaamac Xirsi Batuun oo ahaa raggii founderska ee institutionka aasaasay, iyo commissioner Cumar Maxamed Xuseen oo ahaa dadka inaad dhammaantoodna iyaga halgankaa kow ka ahaa, inaad iyagana sidoo kale mudnaantooda iyo sacabkooga la siisaan. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, caawa waa habeen habeenada kale ka duwan, caawa waa habeen dareenkiisa wata. Anagu ma doonina inaan cabano, ma doonina inaan hadlo. Waxaan doonayaa guddoomiye Cabdiraxmaan, wasiiradiinta Faysal, tiimkaa kale noo soo hadlay, xaqiiqda caawana miiska dhigaan, dadkayga gaadhsiiyaan fariin damaanadeedu adag tahay, dadkayga gaadhsiiyaan fariin kalsoonideedu adag tahay, dadkayga gaadhsiiyaan qalbi wanaag iyo sawir qurux badan oo ay ku soo hiran karaan, kuna iman karaan stageska, baabin karayna sawirka foosha xun leh ee ka haya inay ummadda kusoo biraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg.